Maalintii shalay waxaa magaalada Muqdisho ku shiray beelaha Hawiye guud ahaantood waxgaradkooda, kuwaas oo mataqaanay ka shiray sidii beesha Gaaljecel looga difaacalay beesha Shanta Caleemood. Waa markii ugu horreysay taariikhda intii bilo aadan jiray oo reer Soomaaliyeed ay gogol u dhigtaan reero kale si looga difaaca reer kale oo isla Soomaali ah. Reeraha Soomaalidu intii adduunkuba jiray Soomaali jirta waa isa soo dilayeen. Dadka aad wax u gorfeeya, waayahana soo joogay, waaye aragyo ka horreyna waraystay, waxa ay sheegeen in ay mararka qaar jirto reeruhu in si hoose ee daha gadaasheeda ay taakulo isku weydiistaan iyo isxulufaysa, laakiin waxa ay leeyihiin adduunka waa markii ugu horraysay intay Soomaaliyuba nooleed in ay beelo beel kale gogol ugu dhigato inay beel kale ka difaacdo. Taasoo waxay leeyihiin dadka waxay dheendheeyaa beesha Gaaljecel aysan kaftami doonin adduunka intay Soomaaliya sii jiri doonto, taasoon la ogeyn intuu adduunku sii jiri doono. Wixii aa shalay dhacayna waad waa soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Share, like dhac kusii, YouTube-ka subscribe dhe, page-kana follow soo dhe, video-gana like, share dhadhac kusii. Kafaaloodaha arrimaha taagan karunsheegaha weeye. Beesha Hawiye waxaan rabaa garbaasha horey loo arag inaan la dhigo odayaalahooda digirta ka soo dhergayo, waxay ku hadlaan aanan aqoonin. Beesha Gaaljecelna fariin nasteexaah oo walaaltinimo inaan u diraan rabaa. Sidoo kalena beesha Raxan Weyn soo dhawaadaan, nagu cusubtaa nagu soo bir, videoga share ilaa ka baqayna dhac kusii, YouTube-ka subscribe iska dhe, meesha iskaga taalla. Soo dhawaaw iyo wax ku dhaafin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeri kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Maalintii shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shir ku yeeshay odayaalaha dhaqanka guud ee beelaha Hawiye guud ahaantood, kuwaas oo shirkoodiina ka soo saaray war murtiyeed TV-ga laga akhriyey. Afhayeen beelaha Hawiye u akhriyey warkana uu sheegay in ay gogasha beesha Gaaljecel u dhigatay beelaha Hawiye sidii looga difaaci lahaa beesha Shan Caleemood oo ka mid a maamul goboleedka Koonfur Galbeed, beelaha Digil Mirifle beel ka mid oo la yidhaha Shan Caleemood, kuwaasoo dego Soomaaliya, laakiin halka laysku hayo ay tahay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Afhayeenka warka u akhriyey shirka odayaalaha beelaha Hawiye waxa uu sheegay in beesha Gaaljecel uu hogaaminayo ugaaskoodu, sida sawirada laga arkayey, ay codsi usoo jeesteen, usoo jeediyeen beesha Hawiye sidii looga difaaci lahaa beesha Shan Caleemood. Laakiin dadka waaye aragyada ah ama taariikhyaha Soomaalida usoo joogay waxa ay leeyihiin weli horay deegaanada Soomaalida ugama dhicin qabiil Soomaaliyeed oo inta gogol dhigo u yeera qabiil kale, yidhaahdo waxaan rabnaa in laga celiyo qabiil kale. Waa layskugu dhigtaa gogol haddii Etoobiya ama Kenya ama khawaariijo xoogaa cadow guud oo Soomaaliya leedahay, taas dadkay ka wada dhexaysaa. Laakiin waxay leeyihiin reeraha Soomaaliyeed oo ood wadaagta ah mar walbana ay ka dhexeeyaan dilalku, qaabab ay u xaaltamaan baa jirto. Waxa ay leeyihiin waxa ka qurux badneeday waxa shalay dhacay in Hawiyoonta iskood u shiraan, ay warmurtiyeed ay ku cambaaraynaan wixii dhacay labada dhinac, uguna baaqaan xabajoojin inay soo saareen. Halka waxaa la yidhi ayaga oo laba beel oo Soomaaliya u kala heelinayo intay shir yeesheen, ayagoo ku hadlaya magaca guud ee Hawiye oo ka mid a beelaha ugu tunka weyne beelaha Soomaaliyeed, ay yidhaahdaan waxaan farriin u diraynaa beel hebel oon tillaabo ka qaadaynaa annagoo heel u ahay naga codsatay beel hebel, taasoo la leeyahay waxay doqonnimo ku tahay beesha Hawiye. Waxaa kalay leeyihiin dadka wax falaqeeyaa beesha Gaaljecel adduunka inta ka dhiman kaftanku waa ka xiran yahay, oo waxa meel u taallo in ay reer gogol u dhigaan iyadoo reer kale laga celinayo, taasoo inta la xusiisto aanan hore u dhicin. Waxaan rabaa isla beesha Gaaljecel in idhaahdo nimaya madaxiina mirax ku xirta, Soomaali ma kala adka. Haddii maalin laydin reexayna maalin reexdaan baa laga yaabaa, laakiin Hawiye waxuu idiin hayaa ma jirto. Hawiye ayagaa deegaanadooda kuwa aad dacwada ka tihiin kuwa ka mid oo khawaariiju ku gumaystaan waa dadkaad aragteenoo buunshaha oo shalay dagaalka idin geliyo, Jeesow idiin soo diray oo Hawiye dhulballaarsi rabo, Shabeellada Hoose raadinaya saad ogtihiin, oo rabay inuu idinka dhigta jaranjarta lagu gaaro Shabeellada Hoose, taasoo markii dambena kaliftay in adinka gebi ahaanba laydin haaqo. Kadibna oo Hawiye ku soo aruuray inuu hotel intuu jallaato ku cuno uu yidhaahdo Gaal Jecela gogol noo dhigtayoo reer naga celi dhaha oo idinku jeesjeeso, taasoo dadka Gaal Jecelkaa waxgarta qaarkood u cuntami waysa, laakiin kuwa aan waxgaranoo Gaaljecel lagu gaaday. Gaaljecel marka waxaan leeyahay.
Gala dagaalka, nacla shaydaan ku yaalla, gunnimo waxba sooma siyaadisee, iska dagaalama, reerna ugu yeeranaa si hooso waad ugu yeeran kartaan beel ama risaasta ama wax naga kaalmeeya si wadaha gadaasheeda. Laakiin Hawiye asagu Nuurrigood lagu gumaysto in aad tiraahdo iddifaac, wuxuu ku difaaca asaab isdifaaci karinoo mataqaanay naagahooda wax la baraa. Taas Gaaljecel marka uu gudbo, beesha shanta caleemood waxaan leeyahay waa inaad yaraysaan dhibaatada aad ku haysaan dadka idila degan, taasood aragtaan meesha ay gaartay iyo heerka ay wax marayaan. Yaan laysku xoog dhammaysana, dadku kalama guurayaan, waa la sii wada joogayaa. Wixii dadka ka dhexeey baa ka dhexey doono, sidii baa la wada ahaanayaa. Laftii aan la tuuri doonin lama feefeentiraa la yidhi. Marka yaan laysku dheeraanin. Ilaahay kuuma diiday in Soomaali lasii ahaanayaan la iloobin, qola la tirtiri karaa ma jirto. Waxa waa Ilaahay ka cabsada ayagana taas baan leh. Halkaa markay marayso, ninka la yidhaahda Hawiye oo aqligiisu ku soo aruuray inay maalin walba ay shir jaraa'id Xamar inta ku qabtaan ay ka shaqeeyaan nabaddarrada Soomaaliya. Hawiye marka ay rabaan inay dadka wax u sheegaan, odayaalo waxay keenaan warba aqoonin oo iska nacnac yidhaahdo. Anigu weligay ma arag beelaha Hawiye oo ka shiray sidii ay iskaga dulqaadi lahaayeen cadowga faraha ba'an ku haya degaanadooda la yidhaahdo khawaariijta, kaasoo culummada Soomaaliyeed fadwooda inay kuwa islaamkuba in jannaba lagu galayaba hadduu ku dilay haddaad disho. Taas laakiin sharad baa iga dhinto, ma jiro qof Soomaaliya oo tusi karo dhihi karo beelaha Hawiye maanta waxay ka shireen sidii dowladda Soomaaliya garab lagu sii lahaa dib u xuraynta dalka Soomaaliya, loogana barbar dagaalami lahaa, hiiliyahoona dowladda loo garab taagnaa lahaa, kooxda khawaariijtana looga farxala lahaa. Hawiye weligiis taas kama shirin, lama soo helayo, walaa lama soo helayo. Laakiin inta aan xusiisanno, Hawiye waxay ka shiraan Farmaajo waa Mariixaan, Daarood waa ku duulaynaa, Digil Mirifland ku duulaynaa, Lafta Gareen waa Raxan Weyn, waxa waaye dir Buur Madoobaa noo yimid, bun baan u dubnay. Aqliga Hawiye marka waa aqliga iska noocaas eh. Hawiyahu marke waxay ku xun yihiin ayagu kama hadlaan danahooda, degaanadooda, sidii loo hormarin lahaa, sidii loo xuray lahaa. War xataa Soomaaliya xurayna taan xuray ma dhihi karaan. Dad ayagaa u tabar yar. Horta yaa la gumaystaa? Sanbaloolshaa idiin sheegay meelay taalla. Cid la gumaysto naagahooda wejigoodu digsi dabadiisu egaya Hawiyaha ka jirto wiil. Waa runtiisoo Soomaali waa istaqaanaa. Hawiyaha markee Lafta Gareen u dhaaranayo, maxaa u sheegaysa Lafta Gareen? Ma inta Xamar lagu shiro Muxudiin Xasan Afraxo wuxuu ku hadlaa aqoon warka akhri la yidhaaha aa la cayna cay. Haddii loo dhimo lahaa yaaba xabad iyo qori gada lahaaba. Qofkii in la dila rabo waa la cay lahaaye, maxaa la hebelow ku dhalaa inta la yidhaha dhimo lahaa. Hawiyo marka hotel Xamar ku yaallo oo qada lagu cunay haddii dadka laga soo caynaayo, wax lagu xoraynaayo, ma suurtagelayso. Anuu intaan joogay ama aan wax arkaayay keliya waxaan arkaa Hawiye inta shiro beel kaleoo Soomaaliyeed ka shiro. Waad ogtihiin Abgaal markuu shiraya wuxuu ka shiraya Xawaadle siday ka yeeli lahaayeen, warmurtiyoodkooda ku jirto way akhrinayeen. Shalay Hawiye markuu shiray wuxuu ka shiraya niman Raxan Weyn la yidhaha siday ka yeeli lahaayeen. Shirkii ka horreeyay waxay ka shiraayeen sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda Kenya ishaayeen dowladda Soomaaliya, tallaabanay uga qaadi lahaayeen dowladda Soomaaliya. Marka nimanka Hawiyaha la yidhaahdo aqligooda wuxuu ku soo aruuray maxaan cunaa waxa la yidhaahdo hotel Xamar ku yaallo lagu shiro. Shalay Dir bay caynaayeen, maalintii ka horreysa Daarood bay caynaayeen, shalay Digil Mirifle caynaayeen. Aqligooda waa iska intaas. Anuu Hawiye marka anuu u nasteexaynaya waxaan leeyahay, war dhulkiina horta ma aragtaan miya? Maxaa indhaha idin tiray? Xamaroo Soomaali oo dhan wada joogto maad u malaysaan oo Xamar Soomaali bay Xamar ku tahay? Sida dhulkiina kale yahay Xamar noqonaysaa haddii Soomaalidu Xamar idinka tagto, soo maa? Racweyn waxaad ka qaadaysaan malaana idinkoo intaan ka hubiyo xoolo badanoo aad wax ka qaadi wayseena shaati gaduud idinka gabyi jiray. Ilmaadeerayaal oo cagta dhulka dhiga. Gaal Jecelna been how sheegina, waxaad u gashaan male. Gaal Jecel wax aad u gashaan ma lahan. Wallahi saa idinka xoogiyo xoolo badan ee Ilaahay baana tusin asuu Hawiye dad moodo. Hawiye waa sida Maraykanka. Maraykanku asaa dhiiqada waxa geliyo, hadhowna asaa cambaareeyo. Hawiye marka munaafiqnimo heerkay ka gaareen, Barawa maalintii ku duuleenay ogaadeen in Raxan Weyn la geli karin. Markaas waxay is yidhaheen qaab jamhad ahaan Gaaljecelka ku dhex jiro amaad ku kicisaan. Gaaljecelka hal maalin laga dhiga haddana markaasay ku leeyihin haddana waa cambaaraynoo Gaaljecel ugaaskooda wataa gogol noo dhigta. Hawiyaha marka aqligoodu keliya dagaal in laga sheekeeyo, waxbana aanan laga gelin, waa waxba kama galaan dagaal. Kowdhaha yo idan waalin riyo haddii aqli laada dabadeeda dadaleed baa la yidhi. Qofka deegaankiisa baa lagu qaymeeya. Qof oday Hawiyaha oo inta hotel Xamar ku yaallo shir ku qabsaday hadlaa markaad aragto, haddana deegaankiisa Galcadii mise Gawaayi Nuurrigoodii Ceelbacdii markaad fiiriso meel laga qaxay oo dadkii laga wata ay tahay, dee noloshiisa iyo hadalkiisu ma islaan qofkaas. Yayna waalin. Marka nimankan niman jabay, siyaasad ahaan u jabay, qabiil ahaan u jabay, laakiin weli idaacadaha iyo Xamar joogo, weli qalinka khawaariijta iyo qalinka dowladda isku difaaco.
Laakiin tabar kale u harin wa wax kaloo Hawiye u haray walaa ma jirto. Xasan Sheekhaa dhihi jira Farmaajo inuu isagu isku duulaa u dhimo. Hawiye hadda waxa u haray ma jirto. Siyaasad ahaanna waa u jabeen, qabiil ahaanna waa u jabeen. Walax jiri jiray waa hadda afar odaya ka soo hartay oo huteelada inta ku shira reeraha caayo bes. Wax kaloo Hawiye u haray hadda ma jirto. Hal tuulo nimanka xoreysa waayo, waa hal tuulo. Marka maxaa u haray? Afar oday oo Xamar joogto oo qabiilada soo caayso, TV-ga ka hadasho.